Baahida ambalaaska anigaa ka gobol ahaan qaadanaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta qalab caafimaad oo loogu talagalay isbitalka degmada Dila ku wareejiyay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal iyo maamulka isbitalkaasi. Munaasabadda wareejinta qalabkani muhiimka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, xildhibaano, maamulka degmada Dila iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi hadalka qaatay agaasimaha isbitalka degmada Dila, Samsam Ibraahin, iyo maayirka degmada Dila, Aadan Cismaan Sadci, iyagoona Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland uga mahadnaqay qalabkani, waxaana ay sidoo kale ku dheeraadeen baahiya ka jira isbitalka oo u baahan in wax laga qabto.
Isbitaalka guud ee degmada Dila, kaasoo in badan la saadaalinaya inuu shaqeeyo, laakiin aan ku guuleysanay labadii bilood ee ugu dambeeyay inuu shaqeeyo, anagoo weli qabana uun bukaan socod, aanan qabanin weli wax bukaan jiifa, sababtuna ahayd qalab ka dhinaa isbitaalka. Taasina alxamdulilah, iyadoo inaga caawisay wasaaradda caafimaadku, aan insha Allah ayaamaha soo socda inaan bilowno, aan isku dayno maadaama qalabkii helnay.
Kulley maanta haddii agaasimihii guud ee horumarinta caafimaadku joogo iyo agaasimayaashii kale oo dhan, waxaan leenahay kolley wixii loo faro, wixii laga qaban karo in lanoo qabto. Au ka kow yahay ambalaasku. Ambalaasku annagaa gelin jirnay taayirada, wuxuu u baahdo muddadan dambe annaga laftayda uu naga itaal roonaado. Kolley halka ugu darani waxa weeyaan ee baahida ahi waa ambalaaska.
Intaa kadib isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafe Xuseen Aadan, oo hadalka qaatay ayaa ballan qaaday.
Arrinta ambalaaska, baahida ambalaaska waa run in baahida anigaa ka gobol ahaan qaadanaya, anigaan insha Allah dhammaystiraya oo wiigan gudihiisa haddii la idhaahdo ambalaaskaasoo insha Allah socda ayaan rajaynayaa inaan ku soo celiyo magaalada, maantana ka kaxayn doono haddii la idhaahdo. Waxaan halkan uga mahad celinaya agaasimaha guud oo shalay iyo daraad iyo tii ka horreysaba ku mashquulsanaa sidii agabka halkan la keeneen maanta ku wareejinayno ugu soo gaari lahaa hosbitaalka Dila. Alxamdulilah, waxaa inoo yaalla maanta 90% baahidii hosbitaalka Dila uu qabay baa halkan inoo yaalla oon maanta kala wareegaynaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Axmed Cabdi Ismaaciil, xidhiidhiyaha hay'adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, qaar ka mid ah aqoonyaanka iyo odayaasha deegaanka oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Maalintii la furay cusbitaalkan waxay ahayd bishii Sebtembar ama bishii sagaalaad 18-keedii bay ahayd. Maantana waxaa kasoo wareegay 2 bilood bar bay ahayd. Labadaa bilood iyo barkaa Camuud Foundation intii shaqa ay kasii qabatay waxay ahayd wax ku dhow in labadaa bilood iyo barkaaba laga sii shaqeeyo. Waxaa sidoo kale Camuud farxad waa cusbitaalkani wuxuu hoos gareyn doonaa ama ku xidhan sideed MCH baa ku xidhan. Sideeddaa shan ka mid a iyada Camuud baa dhistay, shanta soo hadhana iyadunbaa qalabaysay oo qalabkaa lagu shaqaynayo soo dhan Camuud baa keentay. Xasan Gaafaadhi iyo Doctor Xergeeyeba Mustafa runtii gobolka aad buu idin asturay. Intaydi muuqata maa intuu garab socdo ee uu garab cararayo ee uu ka warhayo kuwa muu naga eega, xataa kuwaasuu eega uraa meel bakeer qalloocday maxaynu yeelnaa. Dabeetee inta qofka hadduu saa u shaqaynayo waxaa dareemaysaa laxjalada keliya meesha. Runtii haddaan Camuud nahayna waan ku faraxsannahay isaga iyo la shaqayntiisa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadday saaka socdaan madaxdii Somaliland iyo kuwii ugu sarreeyey caafimaadkuba ay socdaan, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inta maanta u socotee madaxdii ee noo timid waxay noo sidaanna waan ka guddoomaynaa. Waxa dambe inoogu ballan qaadanna waan ka inoogu ballan qaadanna waan ka qaadanaynaa.
Marka waxaa le ma hadda ugu horeysa markaa hore Camuud Foundation, waayo haddaynay dhakhtarkan samaynba la iskuma yimaadeen. Waan ninkii idiin sheegay maalintii markuu Cigaal yaraa baan odhan jiray ninkaasi nin balaaya buu noqon doonaa. Sidii run bay noqotay. Wax weyn buu idin qabtay, waan ugu mahadnaqaynaa. Axmedna si fiican buu shaqadii u wadaa, qaybtii isagoo hayo uu ka mas-uulka yahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo runtii xil gaara iska saaray meesha.
Ugu weyn runta cidala waa la yaqaanaa, marana kuma jirto, waa Camuud Foundation iyo Cigaal. Allaha barakeeyo, wuu dadaalay, sacab ugu dhifta, Allaha dhowro, sharaf buu leeyahay. Innaguna waxaa laynoo keenay Lexajecleeda haynaga muuqato.
Dhankooga, xildhibaan Cabdiqani oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Aadan Cabdilaahi iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Mawlid Nuux Ibraahin oo hadalka qaatay ayaa ballan qaaday dhismaha xayndaab lagu wareejinayo isbitalka degmada Dila.
Arrintaa dayrka ee agaasimaha Aadan sidaa uu yidhi baa noo qaadano. Reer Dilaadna waxaa lahayd waa in la ilaashado oo contributionkana laga wada qayb qaato, qurbajoog iyo qulbajoogba. Qolada degmada Dilana waxaan leeyahay, idinkuna waad wax ku darsataan, dee maraad waashimaanka ku darsataan iyo nadaafadiisa inta dhakhtarku dhaqaaqayo, idinkana hawl culus baa idin taal.
Maanta oo aynu qalabkii ugu muhiimsanaa ee wasaaradda ka guddoomayno, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa marka u horeysa wasaaradda horumarinta caafimaadka sida ay diyaarka ugu tahay in ay ka shaqaysiiso cusbitaalkan Dila oo runtii baahi weyn loo qabay, oo dhakhaatiirtu waxay tilmaameen qalabkaa la keenay inuu gaadhsiin karayo in heer qaliino xitaa lagu sameeyo. Reer Dilaadow, qaranku wax badan buu idin qabtay. Dayrka oo ka mid ah cabashooyinka ugu waaweyn ee uu qabo cusbitaalku, dayrka insha Allahu tacaala inteeda xagga dowladda ka socota iyo aqoon-yahanada iyo ciddii xildhibaanada annagaa qaadanayna. Dayrkaa sida ugu dhaqso badan baan u hirgelinaynaa, wasaaraddana intaa waan ka furanaynaa.
Ibni aadamku koobka inta madhan iyo inta buux, inta wax ku jiraan, inta wax ku jiraanna inuu eegaa fiican. Dad baynu ugu roonnahay, deegaanaynu ugu roonnahay, nolosha u samaysan inay maalin walba qabyo ahaato ma buuxsanto. Hadday noloshu buuxsamayso, dee adduunyadu ma sii socoteena, qof waliba marunbuu gaari lahaay oo inta kale iska fadhiisan lahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaha dhiman haddii aan la idhaahdo inuu dhammaystirmo isagu dhaqsaa badan la weliba ugu horreeyo diirku. Inta deegaanka ee xukuumadda ku jirta aami karno ama uga soo luli karno ee xaq loogu leeyahay waanu ka doonnaa. Saaka ugu dambaysa agabkaani soo gaadhay maaha wasaaradda caafimaadku keentay maaha, gaadhi daawo ah oo buuxa baa nala socday, loona qaybin doona haddii aan la idhaahdo MCH-yada deegaanka iyo inaha kale baahiyahu ka jiraanba.
Ugu dambeyn, waxaa madashaasi hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu sheegay inay ka wasaarad ahaan mar walba diyaar u yihiin sidii loo dhammaystiri lahaa baahiyaha ka jira isbitalka degmada Dila.
Runtii cusbitaalkan degmada Dila inuu shaqeeyo horaa loo furo, wuu shaqaynaya, wasaaradduna way la wareegtay. Qalabkii caafimaadka ee uu ku shaqaynayana 90% maantaan keennay, wixii ka dhimanna waan keeninaa. Waa ka hawlgelaynaa cusbitaalkan inuu socdo oo sidaa uu u bilowday uu u shaqeeyo. Waan dadaalaynaa. Waxaanu cusbitaalkani ka mid noqon doonaa cusbitaallada qaranka ee shaqaynaya. Wuxuu qayb ka heli doonaa bajetka yar ee ugu jiro cusbitaallada wasaaradda ayuu qaybtiisa ka heli doonaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intii hawl ka geysatay arrintii ambulanska. Isduwaha qaatay, isduwahana waan ku ammaanayaa inuu qaatay, deg degna wuu u bilaabi doonaa shaqadiisa. Inta yare ka dhiman ee qalabka ee 10%-ka ah iyo dawada kordhinteedaba already iyadana waan amroo, way imanaysaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha.